Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsana. Waa 16-ka bisha Disembar 2024. Qodobada warkeena u doorana waxaa ka mid ah: xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa degan kadib markii maalintii Sabtidii ay ku dagaalameen ciidamada SSC Khaatumo iyo Somaliland, iyadoo dagaalku ka bilowday suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo oo ay degan yihiin dadka ka soo horjeeda nidaamka goonigoosadka ee Somaliland ee ka tirsan SSC Khaatumo. Ay dhallinyaro ka mid ah bilaabeen cashuur iyo calanka ay ka taageen goobtii xaafaddaasi ayaa weerar waxaa ku soo qaaday ciidamada Somaliland oo ku sugnaa isla suuqa sare ee magaalada Ceerigaabo, halkaas oo dagaal sababay khasaare uu halkaasi ka dhashay maalintii Sabtida ahayd sidaa ku bilowday, islamarkaana maalintii shalay ee Axadda ahayd uu isla bartii lagu kala habeensaday uu dib uga bilowday, iyadoo dagaalku ku fiday koonfurta iyo waqooyiga magaalada Ceerigaabo. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalka, iyadoo dadkii shacabka ah ee degnaa ay halkaasi hore uga barakaceen. Israa'iil ayaa duqaymo u geysatay bakhaarada ay yaaleen gantaalaha difaaca cirka ee gobolka Tartus ee dalkaasi Suuriya, iyadoo Israa'iil ay weli sii wado duqaymaha goobaha kaydka hubka ee dalka Suuriya. Maamulka cusub ee Dimishiq ayaa dhankiisa kordhiyey wacyigelinta caalamiga. Israa'iil ayaa duqaymo la beegsatay goobo ciidan iyo weliba saanad military dhul ay yaaleen oo guud ahaan Suuriya. Israa'iil ayaa u muuqata mid nidaamka difaaca ee cirka ee hawada ee Suuriya doonaysa inay ka burburiso si ay u wiiqdo awoodda xoogga afgembiyey nidaamkii keligitaliska ahaa ee Asad. Duufaanta Chido ayaa ah tii ugu xooga badnayd ee ku dhufata jasiiradda Mayotte ee badweynta Hindiya. Saraakiisha dalka Faransiiska ay sheegeen in laga yaabo inay duufaantaasi dishay in ka badan 1000 qof. Ciidamada Ruushka ayaa sheegay inay qabsadeen tuulada Yelsadovek ee bariga Ukraine ee gobolka Donetsk, ee halkaasi ay ciidamadoodu si joogto ah ugu sii socdaan. Tuulada ayaa qiyaastii 10 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Kharkov ee oo ah magaalo khayraad qani ku ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee TASS, iyadoo soo xiganaysa Danish Buslevin, madaxa gobolka Moscow. Ciidamada Suudaan ayaa weeraray magaalada Alfashar, iyagoo dilay ugu yaraan 38 qof oo shacab ah, sida ay sheegeen dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka.